Al-Shabaab ayaa sheegatay in markii ugu horreysay awood ay ku yeesheen gobolka Sanaag. Warar ay daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku shaaciyeen inay la wareegeen deegaanada kala ah Mirici, Mashacaleed, Xabaasha, Owcali iyo Markeed. Deegaanadan inta badan waxay dhacaan duleedka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay gacan kuhayntooda ciidamo ka tirsan Puntland iyo Somaliland, balse markan Al-Shabaab ayaa sheeganaysa in awood buuxda halkaa ay ku yeesheen. Inta badan deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxa ay kamid yihiin deegaanada ugu amniga wanaagsan marka loo eego gobolada dalka, marka laga reebo dagaalada mararka qaar halkaa ku dhex mara Somaliland iyo Puntland, inkastoo labada dhinacba ay sheeganayaan mas-uuliyadda iyo sidoo kale gacan ku haynta deegaanada gobolka Sool. Isla wararkaasi war la xiriira haddii aynu eegno, ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa galinkii dambe shalay waxay howlgal qorsheysan oo dhinaca badda ah ka fuliyeen xeebaha deegaano ka tirsan Puntland. Ciidanka marka lasoo gabay magacooda loo yaqaano BSF oo watay doonya nooca dheere ayaa howlgallo badda si gaar ah uga sameeyey xeebaha Ceelaayo ee Cadcado iyo sidoo kale deegaanada Laasqoray ee gobolka Sanaag, kadib markii ciidanka ay xog ku heleen xeebaha in howlgallo halka ay ka fulinayaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ciidanka ee BSF ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka howlgalka badda loo sameeyey uu ahaa mid la doonayay in looga hortago kooxaha doonaya in ay hub sharci darra ah uga dejiyaan xeebaha, ayna ciidanka heleen xog arrinka ku aadan. Ciidanka BSF ee Puntland waxa ay howlgal dhanka badda ah ka fuliyeen xeebaha Laasqoray, Ceelaayo iyo Cadcado si ay uga hortagaan kooxaha doonaya in hub sharci darra ah ay ka dejiyaan xeebahaasi oo ciidanka BSF ee Puntland ay heleen xogtooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ee saraakiisha ciidanka Puntland. Ugu dambeyntii, saraakiishii hogaaminaysay howlgalka shalay ayaa sheegay in ciidanka ay qabteen doonyo iyo saxiimado dhowr ah oo laga leeyahay wadamada aan idhaahdee wadanka Yemen, islamarkaana ay wadaan.